Jahligii waa laga baxo, qalan baa baahi tiray, macallimiin door laho, cilmiga lagu daadiyo, aqoon iyo hibalaba ku caano maamule, hamoogaanana bulshooy.
على طار الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير.
Waa munaasibadda qalinjabinta 80 arday oo maanta ka qalinjabiyey Maxadka Alfurqaan ee magaalada Burco oo hoostaga Jaamacadda Burco. Munaasibadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kana qabsoontay hoolka Jaamacadda Burco ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada iyo cadaaladda ee gobolka Togdheer, Jaamacadda Burco, waalidiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasibadda iba furay maamulaha guud ee Maxadka Alfurqaan, Sheekh Cabdi Cabdilaahi, iyo madaxa imtixaanaadka ee Maxadka Alfurqaan, Naasir Sheekh Fadxe, iyagoo ka warbixiyey ardaydani maanta ka qalin jabisay Maxadka Alfurqaan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray maxadkaasi.
Maxad Alfurqaan waxaa la furay oo uu bilaabmay oo uu soo galay saaxada taariikhdu marka ay maraysay 2013-kii. Ardayda ka soo baxda Macaahid Alfurqaan waxa ay ku soo biiraan Jaamacada Burco ayay ku soo biiraan, gaar ahaan Kuliyati Shariica ayay ku soo biiraan. Aqoonta lagu qaato macaahiddaasi, sidii halkanba aad ka dareemaysay, waa aqoon diini ah iyo aqoon maadiya labadaba. Waa dafcaddii sideedaad. Marka hore waxay ka koobantahay laba qaybood: qayb dugsiga sare dhammaysata ee Macaahid Alfurqaan oo u diyaara inay Jaamacadda Burco ku biiraan, siiba Kuliyati Shariica, iyo qayb labaad oo Maxadka Furqaan ee dugsiga sare hoos timaada oo loo yaqaano Maxadulqalam. Qaybtaasina waxay ka soo gudubtay dugsigii dhexe, waxaanay u soo gudubtay dugsigii sare ee Macaahid Alfurqaan bay u soo gudbeen. Ardaydaa tiradooda guud marka laysku daro waxay ka kooban yihiin 80 arday ayay ka kooban yihiin oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira.
Waalidka waxaannu ku dhiirigelinaynaa ardayda waxbarashadooda inay sii wadaan, gaar ahaan qolyihii dugsiga sare ka baxay Alfurqaan, dhammaantoodna lagu saaciido laguna dhiirigeliyo siday ugu biiri lahaayeen Jaamacadda Burco, gaar ahaan Kuliyatu Shareecati walqaanuun. Maxadka Alfurqaan oo marka hore lahaa ardayda wiilasha habeenkiinbaa loo dhigi jiray, maalintii looma dhigi jirin. Iminka waxaannu ku soo kordhinay gelinka dambe. Laga bilaabo yowma sabti ayaannu diiwaangelinaynaa ardayda. Waxay gelayaan 2da duhurnimo, waxaana ka baxayaan ilaa 5ta iyo barhka.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Burco, Suldaan Sakariye Salebaan Jaamac, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Yuusuf, gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi, oo dhammaantoodba bogaadiyey ardaydani maanta ka aflaxday Maxadka Alfurqaan.
Haddaannu nahnay Jaamacadda Burco iyo kulliyadda shareecada, waxaannu u haynaa dhammaan ardayda ka qalin jibinaysa macaahidda sharciga ah iyo dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, waxaan u haynaa fursado aad iyo aad u qaaliya. Fursadahaas waxa weeyaan ardayda macaahidda sharciga ka soo baxaysa ee ay ugu horreeyaan Macadulfurqaan iyo macaahidda kaleba, waxa weeyaan waxaan u haynaa qiimo dhimis kulliyadda shareecadu ay si gaara ugu samaysay. Qiimo dhimistaas waxa weeyaan in kulliyadda shareecadu 50% ay ka qiimo jaban tahay kulliyadaha kale. Waxaan guddoonsiinayaa maamulaha, waxa weeyaan waa deeq waxbarasho oo ah hal arday. Ardaygaasina waxaa soo xulaya maamulaha Macadulfurqaan.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa ardayda qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay mabruuk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco, ha idiin barakeeyo dadaalka iyo cilmiga aad soo qaadateen.
Runtii farxad bay dhammaanteed inoo tahay inaynu u bagabagayno, u badhaadhayno, u bashbashayno, u barakayno labadan machad ee xafladdoodii maanta halkan aynugu qabanayno. Macadka Furqaanna uu ka baxayo qaybtii dugsiga sare oo uu ku biirayo jaamacadda qaybta shariicada, Macad Alqalamna uu ku soo biirayo Macad Alfurqaan oo uu qaybtii sekondariga uu gelayo ama maxay tahay athanawi.
Ilaahay waxaan ka barinaa subxaana wa tacaala in cilmigaad barateen Ilaahay nagu anfaco, in waalidiintiin Ilaahay ka abaalmariyo, in cilmigaad barateen aad maxay toolay dadaal fara badan aad ku soo bixiseen midhihiisa aad goosataan insha Allah.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jabisay Maxadka Alfurqaan ee magaalada Burco. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.